رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في فسخ الحج إلى العمرة. Wuxuu baabu yahay maa jaa'a wixii yimid fii fasqi alxaji, xajka burintiisa ku yimid, ila alcumrati, cumrada xaggeeda loo buriyo, yacnii xajkii oo la bedelo cumrana loo bedelo, saas wey. Faskhigu asalkiisu naqdiga iyo ibtaalinta la yidhaahdaa. Waxaa laga wadaa ujeeddadu tahay adigoo xaj soo xidhay oo xaj kuu xidhan yahay, cumro ma u bedeli karta oo xajkaagii oo dhan intaad ka baxdo beddelkiisa cumro ma gashan karta? Waxay ku imaanaysaa markii hore eed miiqaadka soo maraysay ayaa waxaad soo xidhatay xaj keliya, xaj keliyaad soo xidhatay oo bimacnaa ifraad baad soo xidhatay. Ifraadkii markaad soo xidhato xaj keliya kuu xidhan yahay ayaad miiqaadkii gudubtay, intaad dhexda sii socotay ama xaramkiiba markaad tagtayba ayaa waxaad go'aansatay inaad xajkaagii tamatuc u beddesho, oo markaa dee cumraad u beddelayso, inaad cumro u beddesho, cumradaana markaa kadib uu xajkii kaaga dambeeyo. Ma bannaan tahay mise ma bannaano? Yacni waxay cagsi u tahay tii horeen soo marnay ee ahayd idkhaalu alxaji cala alcumra. Tii hore waxay ahayd cumraad wadatay, kadibna cumradii adoo wataad xaj ka dabageysay oo dhex gelisay, markaasuu qiraan kuu noqday. Tanina waxa weye adoo xaj keliya wato oo mufrid ah, ifraadkii intaad ka baxdo tamatuc ma u wareegi karta oo xajkaagii intaad cumro u beddesho kadibna xajka ma ka dambaysiinsan kartaa cumrada iyada? Taas way macnaa, taasaa loo yaqaanaa fasqu alxaji ila alcumra. Can Jaabirin radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: ahlalnaa waanu xarmannay buu yidhi, bilxaji, xajkii baan xarmannay, maca rasuulillahi sal lla lay waslam, rasuulka la jirankiisa. Falamaa qadimnaa, markaan soo gallay, Makata, Maka markaan soo gallay, ayuu amaranaa nabiguna amray sal lla lay wasalam an nuxilla, inaan xalaalowno, oo wanajcalahaa aan ka yeelno xajkanagii cumratan, cumro inaan ka yeelno. Fa kabura, waa weynaaday, daalika arrinkaasi calaynaa, korkanagu ku weynaaday, waa nagu cuslaatay. Wadaaqat, way cidhiidhiyatay, binaa annaga, bihi isaga, suduurunaa, laabahanaga, laabtannadaa ka cidhiidhiyantay wey macnaha, yacanii laabtii baa qaadan kari weyday oo cidhiidhi noqotay oo aqbalkii ku adkaaday waay. Fa qaala markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: yaa ayuha annaasu, dadow, axilluu, xalaalooba, falowla alhadyu, xoolahan aan wada haddayna jiri lahayn, macii la jirankayga hadduusan hadyigu ahaan lahayn, facaltu, waxaan samayn lahaa, kamaa facaltum, sidaad samayseen, sidiinoo kaleaan samayn lahaa, xajkayga cumraan u beddelan lahaa haddaanan xoolahan wadi lahayn. Ayib. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: fa axlalnaa, waan xalaalownay, yacnii cumraannu la nimid, cumradii markaan gudanayna waa ka xalaalownay, xataa wati'naa, ilaa aan u galmoonnay buu yidhi, annisaa'a, dumarkii, oo wa facalnaa, aanu samaynay, kamaa yafcalu, siduu sameeyoo kale, alxalaalu, ruux xalaasha. Xataa idaa kaana, markuu ahaaday, yowmu tarwiyati, maalintii biyodhaansiga oo maalinkii sideedaad ah, oo wajacalnaa aan yeellay Makata, Makana, bidahrin, dhabarka aan yeellay, Makana aanu dhanka dhabarka iska marinay, ayaanu ahlalnaa xarmannay buu ihi, bilxaji, xajka xarmannay. Yacni waa cumraysannay waana xalaalownay. Maalinkii sideedaadoo yowmu tarwiya la yidhahdo markii la gaadhayna Makana aan gadaal iska marinay. Wajacalnaa makkata bidahrin wuxuu ka wadaa Maka dhanka Minaan ka marnay waay, oo Makaa naga martay dhanka dhabarka, markaasaanu xaj xarmannay. Xadiidku marka wuxuu ku cad yahay in nebigu sal alla alay wasalam uu amray qolyihii xajka u xidhnaa wixii aan hadyi wadinoo dhan xajkoodii inay cumro u beddelaan. Waana macnaha la yidhaahdo faskhu alxaji ila alcumra. Amarkiina saxaabada qaar ka mida markuu ku yara adkaaday, nebigu waa ka ku yidhi sal alla alay wasalam, haddaanan hadyi wadi lahayn aniga lafteedaaba sidaa yeeli lahay. Marka laba midun bay ahaayeen. Qoladii hadyiga wadayna waxaa la yidhi qiraankiina wato, xajkiinnu qiraan ha noqdo oo cumradii xajkiisu dhex geliya. Qoladii aan hadyiga wadine xaj keliya u xidhnaana xajkiinnii bedelo cumro u beddelaa la yidhi. Sidaasay marka xajkoodii u fasakheenoo cumro ugu fasakheen. Ayib. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugan ahlalnaa inuu wuxuu yidhi Jaabir, ahlalnaa waan xarmannay maca nabiy, nabiga la jirankiisa sal lay slam, bilxaji xaj baan xarmannay, khaalisan xaaluu yahay mid badhaxla oo laa yukhaalituhu uusan barxaynin shay-un waxba uusan barxayn, xaj keliya oo wax ku dheehan aysan jirin, cumra la soconin wey macnaha. Faqadimnaa waxaan soo gallay buuhi Makata, Maka ayaan soo gallay, liarbaci layaalin isagoo afar hameen khalowna ay tageen min dilxijata, bisha Dilxija xaggeeda. Afar habeen baa tegey, yacni wax weeyaan waxay soo galeen subaxnimadii ay bishu ay tahay muxuu afar. Fa tufnaa waan dawaafnay buuhi, wasacaynaa waan sacyinay, Kacbadaan dawaafnay, Safiya Marwo dhexdoodana waa sacyinay. Uma kadibna amaranaa wuxuuna amray rasuululahi sal lay waslam an nuxilla inaan xalaalowno. Wa qaala wuxuuna yidhi lowlaa hadyihi, xoolahan aan wada haddayna jiri lahayn iyo hadyigaygan la xalaltu waan xalaaloobi lahaa. Uma markaa kadib markuu nebigu amray inay cumro ka dhigtaan oo xalaaloobaan, markaa kadib baa qaala wuxuu yidhi Suraaqatu bnu Maalik. Ayb, faqaama dheh. Uma kadib qaama waxaa istaagay Suraaqatu bnu Maalik ibnu Juxshum waay. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ara'ayta bal ka warran mutcatanaa raaxaysiganaga haadihi ee tan ah, mutcadanadan aan cumro intaanu gudannay ka raaxaysanay. Ayb, licaaminaa ma sanadkanagay u sugnaaday haadaa kan ah, am mise lilabad, mise weligeedba? In aanu cumro intaanu gudanno iska nasanno oo ka raaxaysanno, kadibna maalinka sideedaad aan xaj xidhanno, mutcadanadaasi, mutcada taasuu ka wada, leanna wax weeyaan xajkii bay bedeleen oo cumro u bedeleen. Markaasay cumradii markay ka xalaaloobeen bay raaxaysteen oo dumarkii iyo wixii xalaasha ahaa iyo diibkii iyo wixii bay isticmaaleen. Sidaas daraaddeed baa tamatuc waxoogaa waxaa ku jira raaxaysi. Ayib, ara'ayta buu yidhi ka warran mutcatanaa haadihi licaaminaa miyay u sugnaatay sanadkanagan haada ee kan ah, am amase lil abadi, mise weligeed bay u sugnaatay? Wax annaga nagu khaasa mise ummadda naga dambaysoo dhanna way leedahay waa. Fa qaala markaasaa wuxu uhi rasuululahi sal lay waslam, bal iskaba dhaafe, hiya iyadu lilabadi, weligeed bay u sugnaatay. Rawahu Albukhaari baa wariyo Abu Daawuud, walimuslimna waxaa u sugnaaday macnaahu mid la macna. Ayib, yani isaguna wuxuu ku cad yahay dadkii xajka xidhnaa inuu nebigu amray inay cumro ku xalaaloobaan, fasqiguna waa kaa isaga macnahaas waa. Wa can Abi Saciidin qaala wuxuu yihi kharajnaa waan baxnay maca rasuuli llahi sal lay waslam, rasuulka la jirankiisaan baxnay, walxaal naxnu annagu nasrukhu aanu qayliyayno bilxaji, xaj aan ku qayliyayno, suraakhan qaylin, annagoo ku dhawaaqayna xaj oo kor ugu qayliyayna ayaanu muxuu ahayd nebiga raacnay buuhi oo la baxnay. Falamaa qadimnaa markaan soo gallay Makata, Maka markaan soo gallay buu amaranaa na amray, nebigu wuxuuna amray an najcalahaa inaan ka dhigno xajkii cumratan, cumro inaan ka dhigno, ilaa man saaqa ciddii soo kaxeeyey mooyeene, alhadiya xoolaha soo kaxeeyey mooye. Falamaa kaana markuu ahaaday yowmu tarwiyati, maalintii sideedaad ee biyodhaansiga xajka loo biyodhaansanayay, oo waruxnaa aanu aadnay ilaa Minan, Mina xaggeeda aanu aadnay, ahlalnaa. Waruxnaa wuxuu ka wadaa aanu Mina aadnay, ilaan maalinkaasaa Mina la aadayay. Ahlalnaa markaasaanu xarmannay buuhi bilxaji, xaj baanu xarmannay, maalinkii sideedaad baanu xaj xidhannay.
Ciddii hadyi waday mooye dadka intoodii kalena cumray ku xalaaloobeen, xajkay wateenna cumray u beddeleen. Intay xajkii buriyeen bay beddelkiisii cumro guteen, saana waa ku xalaaloobeen. Fasakha kaas way marka. Ayib, faskhu lxaj ila alcumra. Wacan Asmaa binti Abi Bakrin Sidiiq radia allahu tacala canhuma qaalad waxay tidhi kharajnaa waan baxnay muxrimiina annagoo xarman. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulu llahi sal lla alay wasalam man kaana cidduu ahaaday macahu la jirankiisa hadyun xoolo ay ahaadeen falyuqim ha nagaado calaa ixraamihi xarmashadiisa korkeeda ha ku nagaado, ha xarmanaado yuusan xalaaloobin. Ayib, ilaa laga gaadho maalinka tobnaad, ilaa laga gaadho oo xoolaha xilliga la qalaya. Waman lam yakun ruuxuusan ahaanin macahu la jirankiisa hadyun wax xoolihi hadyi uusan la jirankiisa ahaynoo hadyi wadinna falyuxlil ha xalaaloobo. Falam yakun ma ahayn bay tidhi macii la jirankayga hadyun. Asmaabaa waxay leedahay anugu dadkii xoolaha keenay ka mid ma ahayn, faxalaltu waan xalaaloobay bay tihi. Wa kaana waxaa ahaabay tidhi maca Zubayr, waa ninkeedii Zubayr bnu Cawaam, ha la jirankiisa waxaa ahaa hadyun xooluu isagu waday, falam yuxlil ma xalaaloobin. Rawahu Muslim wabnu Maaja. Yacni labada ruuxee isqaba waa sidii nabigii xaasaskiisa sal alla alay waslam, xaasaskiisu waxa hadiya ma wadin, isaguse hadyi buu waday, isagu ma xalaaloobin, xaasaskiisuse way xalaaloobeen Cumar markay guteen. Wahaakada Asmaa ayadu hadyi ma wadin, way xalaalowda oo cumray ku xalaalowday. Ninkeeda Zubayr laakiin hadyi buu keeno, isagu ma xalaaloobin. Ayib, oo xajkoodu markaa dadkii hadyiga waday xajkoodu qiraan buu noqday, nebigii la mid ahaayeen sal lay slam. Walimuslim waxaa u sugnaaday fii riwaayatin qadimnaa waan soo gallay bay tihi maca anabiy sal lay wasalam muhilliina annagoo xarman bilxaji xaj xarman. Markaannu imaanayno magaalada xaj baa noo xidhnaa bay leedahay. Hadduu xaj xidhnaana nebigaa amroo cumro u beddela yidhi. Sidaasaa marka xajkoodii ay ku fasakheen oo ku buriyeenoo cumro ugu beddesheen. Wa can Alaswad ibni Yaziid waaye can Caaishata qaalad waxay tidhi kharajnaa waan baxnay maca anabiyi nebiga la jirankiisa sal lay slam ayaan baxnay, walaa naraa annagoon arkaynin arrinku inuu yahay ilaa annahu alxaj, inuu xaj yahay mooye wax kale annagoon u arkaynin. Arrintu inay uun xaj tahay mooye wax kalena maanaan ictiqaadsanayn mana aanaan arkaynin. Falamaa qadimnaa markaan soo galnay magaalada Maka tatawafnaa waan dawaafnay bay tidhi bilbeyti kacbada. Wa amara anabiyu nebigu wuxuu amray sal lay wasalam man lam yakun ciddii aan ahayn saaqa mid soo kaxeeyey alhadya xoola ciddii aan soo kaxaysay, man lam yakun ciddii aan ahayn saaqa alhadya hadyi mid soo kaxeeyey ruuxaan ahayn an yaxilla inuu xalaaloobuu nebigu amray. Fa xalla waxaa xalaaloobay man lam yakun ciddaan ahayn oo dhan saaqa mid soo kaxeeyey alhadya ciddii hadyi aan soo kaxaynin oo dhan marka waa xalaaloobay. Wa nisaa'uhu nabiga dumarkiisana lam yasuqna maynan soo kaxaynin wax hadiya mayna keenin, fa axlalna sidaasay ku xalaaloobeen. Qaalad Caa'ishatu waxay tidhi faxidtu waan xaylay, falam atuf maanan dawaafin bilbeyti kacbada ma aanan dawaafin. Wadakarat waxayna sheegtay qisataha qisadeedii bay sheegtay. Soynu soo marnay waa qisadeeda, qisada inteedii kale sheegtay, wuu iska soo gaabsaday. Muttafaqun caleyh. Xadiidka Caaishana wuxuu ka mid yahay axaadiista kutusaysa inay saxaabo badan oo wixii aan hadyi wadin oo dhan xajkoodii inay fasakheen oy cumro u bedeleen ayuu ka mid yahay macana. Ayib. Wacan ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu yarawna kuwa arka alcumrata cumro fii ashhuri alxaji bilaha xajka la cumraysto waxay u arki jireen min afjari alfujuuri dembi la gala ka ugu weyn fil ardi dhulka dhexdiisa, faajirnimota ugu weyn bay u arki jireen. Yacni jaahiliyadii waay, islaamka ka hor waa dhaqankii laga soo gaadhay carabtii jaahiliyada ahayd. Intaan shareecadu bedelinna wixii dhaqan ahaan jiroo dadku haysan jireen haddee inay shareeca timaaddo oo ka reebto mooyaane si ahaantiisay u haysanayaan. Shareecadu marka wax badanoo khaldanaana way tuurtay, wax saxsanaayoy haysan jireenna way daysay, oo khaasatan xajka waxyaala badanoo ku saabsan, ilaan intiisa badan waa dhaxal ay ka dhaxleen Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo Nebi Ismaaciil bay ka barteen. Marka wax badan baa ay ka hayeen oo xajkiiyo acmaashiisa ka mid ah, waxna jaahiliyadii baa ku dardaray oo waxbay ka badbedeleen. Marka wixii khaldanaa baa laga saxay macnaha. Ayib, marka kaanuu waxay ahayn yarawna kuwa arka alcumrata fii ashhuri alxaji bilaha xajka oo la cumraysto Min afjari alfujuuri, faajirnimo midda ugu faajirsan, fil ardi, dhulka dhexdiisa lagu sameeyo ayay u arki jireen. Saas way macanaha. Ayib, saxaabadii mehe, waa yani waa jaahiliyadii Carabta, jaahiliyadii Carabta laga hadlaya macnaha. Ayib, wayajcaluuna waxay yeeli jireen almuxarama, bisha muxaramna waxay ka yeeli jireen safaran, safar bay ka dhigi jireen. Waxaa laga wadaa bilaha xurmada leh, saan soo sheegnayba waa afar, saddex baa marka isku xigta, saddex baa isku xigta oo ah Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram, saddexsaa isku xiga. Carabtani marka qabaa'il imtixaanay ahaayeenoo inay islaayaan oo xoolaha kala dhacaan oo muxuu ahaay waxana dhaqan u ahaa. Bilaha xurmalada markay soo galaan wax walba waa joogsan jiray marka, xataa islaamka ka hor. Yacni afartaa biloodee la yidhaahdo bilaha muxuu ahaayey ashhurulxurumka la yidhaahdo, dagaalka dhexdooda iyo dhaca isdhacayaan iyo xadgudubka iyo waxaan weydayn jireen. Marka 3 bilood oo xurmo leh baa isu raacsan waxoogaa, marka saddexdaa bilood bay adkaysan waayeen. 3 bilood oo dhan baan ka joogi karnaa inaan wax weerarno oo wax layno oo wax kala dhacno oo ma ka sabri karno. Sidaas daraaddeed baa waxay sameeyeen 2 bilood markay israacdo oo Dilqacda iyo Dilxija ah, muxaramtii saddex ku noqon lahayd bay intay dib dhigaan bay bisha ku xigtee safar bay xukunkeedii siinayaan. Ayadiina waxay ula dhaqmayaan safar ahaan oo kale ula dhaqmayaan. Yacni xalaalnimadii ay lahayd safar muxaram bay siinayaan, xukumkii muxaram ee muxuu iyadana waxay siinayaan safar bay siinayaan. Safar bay marka waxay ka dhigayaan bil xurmo leh, muxaramna xurmadeedii bay ka qaadahayaan. Si 2 bilood hadday af haysteen oo 2 bilood ay joogeen bishaa ay muxuu ahaayey u gacan mariyaan waxay gacan marin karaan. Imtixaan bay ahayn mogta qawaayishan hadday bartaan in wax la kala dhaco la islaayo, yacni waa caaday u noqonaysaa, ma dayn karaan. Marka dhaqamadooday ka mid ahay, waa midda Qur-aanku ka hadlayoo uu Alla yidhi inama annasii'u ziyaadatun fi lkufr. Yacni dibdhiggan aad bilaha qaarna dibdhigaysaan oo xukunkii midi lahayd intaad ka dibdhigtaan tu kale aad siinaysaan, waa siyaado gaalnimada siyaado ku tahay. Gaalnimada ay ku jireen bay siyaado ku tahayoo waa gaalnimo siyaada ah. Saasaa Qur-aanku ka cabiray. Taabay samayn jireen marka, taasuu ka hadlaya marka. Wayajcaluuna waxay yeeli jireen almuxarama, bisha muxaram oo bil oo bilaha xurmada ka mid ah, waxay yeeli jireen safaran, safar bay ka dhigi jireen. Muxaramtii xurmadeedii safar bay u dibdhigi jireen, ayadana safar bay ka dhigi jireen oo bilaan xurmo lahayn ahaan bay ula dhaqmi jireen. Ayib, wayaquuluuna waxay dhihi jireen marka idaa goortii bara'a uu bogsoodo addabaru, ha boogta iyo dhaawaca soo gaadhay geela. Dabarka waxaa la yidhaahdaa geela, ilaan geelay ku safri jireen mogta oo raran jireen. Marka markay xajka aadaan geelaa gaadiid u ahaa, meel fogfog baa marka geela laga soo raacaya oo gaadiid laga soo dhiganaya, waa la soo soconayaa, xajkaa lagu imaanayaa. Xajkii markii lagu gutana isagii baa dib loo haddana loo raranaya, loo raacaya geelu. Marka yacni muxuu ahaayey wuxuu yeelanayaa nabaro jidkaa dheer uu maray iyo rarkii saarnaa iyo wuxuu yeelanayaa korkuu nabarro ku yeelanaya. Kaasaa marka la yidhaahdaa dhaawacaa geela soo gaadhayaa dabar la yidhahdaa. Marka idaa goortii bara'a uu bogsoodo addabaru, nabarka iyo dhaawaca soo gaadhay geela, yacni tunkiisa hadduu muxuu ahaayey uu bogsoodo oo wacafaa uu tirmo alaharu raadku, raadkii geeluu si socodkiiyo soo socodkiina uu baaba'o, hee oo wansalakha uu baxo, safarun safarna ay baxdo, xallat markaa way xalaalowday alcumratu cumradii liman cid bay u xalaalowday ictamara cumraysanaya. Safarna ay baxdo maxay ka wadaan? Safar bimacnaa muxaramtan hadda bisha koobaad ah bay safarta marka ka wadaan. Marka markay dhammaato Markaa bishaasi laga baxo kadib baa waxaa bannaanaanaya cumrada, laakiin inta ka horraysa maya. Maxaa yeelay bilaha xurmada leh cumradu agtooda kama bannaanayn. Ayib, xallat alcumratu liman actamara saasay dhihi jireen. Wuxuu ka hadlaya marka waa jaahiliyadii Carabta, yani wax weeyaan markii muddo laga joogo waaye, xajkii la aaday markii laga soo noqdo, geeluu bogsoodo, raadku tirmo, muxuu ahaay bishii Muxaram ay meesha ka baxdo, Muxaramtoo marka safartii ay xurmada u yeeleen meesha ay ka baxdo, markaasaa cumradu furantahay bay dhihi jireen. Ayib, faqadima nabiyu, nebigaa soo galay buuri sal lay waslam, wa asxaabuhu saxaabadiisu sabiixata raabicatin, habeenkii afraad subaxdiisii bay soo galeen. Muhilliina iyagoo yacni habeenkii Dilxija ay afar ahayd subaxdeedii bay magaalada soo galeen. Muhilliina iyagoo xarmanaya bilxaji, xaj iyagoo xarman oo soo xidhay. Fa amarahum, nebigu wuxuu amray sal lay slam an yajcaluuha, xajkoodii inay ka yeelaan cumratan, cumro inay ka yeelaan. Fatacaadama, waa weynaaday daalika arrinkaasi cindahum agtooda, waa ku weynaaday, xoogaa way liqi kari waayeen oo waxay yidhaahdeen ma xajkiiyoy maalmo ka laaban tahay, bila xaj iska badaaba, bila xaj yaan la cumraysanin, waataan aqoon jirnin, laakiin hadda caycay dhaaftay geeska qaba weeye, waaba soo dhaaftayba bila xurmalaba, xajkii baa maalmoba ka laabantay, see baan u cumraysanaynaa waa. Tacaadama dalika, arrinkaa waa weynaaday wey cindahum agtooda. Fa qaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, ayulxilli xalaaloobidkiise ama xalaaloobidteede, xalaaloobiddu ma middii buuxdayba mise waa mid kale? Qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam xillun way xalaaloobid kulluhu dhammaantii, xalaaloobid dhammaystiran waayo. Waxaan idiin sheegaya cumraysta waadna xalaaloobaysaan. Xalaaloobid nooceeda? Xalaaloobid buuxda waay oo wax walba idiin xalaaloobayaan, dumarkii, dhiibkii, kulli wixii xaaraam idinka noqdo dhan. Sidaas way macnaha. Meesha hadda xadiiska laga deliishanaya waxa weeyaan saxaabada nebiga sal lay waslam waxay xarmanaayeen xaj, kadibna cumray guteen oo waa xalaaloobeen. Marka xajkoodii bay bedeleen, cumro u bedeleen, cumray guteen, saasay ku xalaaloobeen. Fasakhuna waa macnahaas. Wa canhu radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu lahi sal lay waslam, rasuulku wuxuu yidhi haadihi midani cumratun cumro wey oo istamtacnaa aan ku raaxaysannay biha iyada, yacnii ku nasannay oo ku raaxaysannay oo dharkii labadii go' isaga dhignay oo wixii xalaashii aan wixii oo dhan xalaal noogu noqday. Marka istamtacnaa biha waxa ku istimtaacay nebiga ma ahe, waa saxaabada. Saas way macnaha. Waa luqadahoo dhan baa la isticmaalaayo, ninka amiirka ahee madaxda ah wixii intuu amro dadkiisu sameeyaan asagaa sheegan kara inuu sameeyey. Marka saas way macnaha, aan isagaa amray in la istimtaaco oo cumradan lagu istimtaaco, maadaama isagu uu amray asagaa isu aanayn, marna saxaabadii samaysaa loo aanaynaya. Marka wuxuu ka wadaa haadihi middan cumratun way oo istamtacnaa biha aan ku raaxaysannay, saxaabadaa ku raaxaystay, nebigu sal lay slam kuma istimtaacin, oo isagu sal lay wasalam dee waa kaan soo sheegnay inuusan xalaaloobin. Faman lam yakun ciddii uusan ahaanin cindahu agtiisa hadyun wax hadyi ah, falyuxlil ha xalaalooba alxilla xalaaloobid kullahu dhammaantii, xalaaloobid buuxdo maca dumarku xalaaloobayaan. Maxaa yeeley fa ina alcumrata cumradii qad dakhalad way gashay fi lxaji, xajkay dhex gashay, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamada laga gaadhay. Rawa Axmed wa Muslim wa Abu Daawuud waannasaa'i. Cumradii xajkay dhex gashay maxaa laga wadaa? Waana soo marnay. Culimada qaar waxay ku fasirayaan xajkii iyo cumradii acmaashoodii baa isdhex galayoo qiraan bay markaa noqonaysa. Xaj iyo cumro acmaashii dawaafka iyo sacyigu ka dhaxeeyo oo acmaashii ay isku dhex jiraan, sidaa culimada qaar baa ku fasiraya. Qolana waxay leeyihiin xadiiska macnaha laga wado waxa weeyaan laa ba'sa bilcumrati fii ashhuri alxaj, cumro bilaha xajka in la cumraystaa dhib ma leh, oo wakhtigii cumrada iyo wakhtigii xajku waa isgaleen, oo markaa jaahiliyadoodii waxay horay u aqoon jireen iyo wixii ay soo gaadheen baa markaa lagu burinaya macnahaana qolaa odhanaya macnaha dambe buuna Tirmidi wuxuu ka warinayaa ama ka sheegayaa inay qabeen alimaamu Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq. Sidaas way macnaha. Xadiiskani wuxuu ka mid yahay sidoo kale muxuu ahaayey adilada loo deliishanayo fasqu lxaj ila alcumra inay bannaan tahay. Maxaa yeelay tamatucan cumrada lagu tamatucay saxaabadii xajka watay ee xajka u xidhnaabaa sameeyey.
Oo xajkoodii bay fasakheen way macnaha. Wa canhu waxaa laga warinayaa Ibn Cabbaas radi allahu tacala canhuma annahu isaga su'ila waxaa la weydiiyey can mutcati alxaj, xajka mutcadiisaa la weydiiyey oo cumradu inay hormarta xajkuna ka dambeeyo. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi: ahalla way xarmadeen almuhaajiruuna waalansaar, muhaajiriin iyo ansaar waa xarmadeen, wa aswaaju nabiyi, nebi iyo nabiga xaasaskiisii sal alla alay waslam, fii xajati alwadaac, xajkiisa gootiga. Wa ahlalnaa, annaguna waan xarmanay buuhi. Falamaa qadimnaa, markaan soo gallay Makata, Maka markaanu nimid, ayaa qaala wuxuu yidhi rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: ijcaluu yeela ihlaalakum, xarmashadiinna, bilxaji, xajka aad xarmateen ood xidhateen, cumratan, cumro ka dhiga. Xajkii idiin xidhnaa horta cumro ka dhiga u bedela. Ilaa man qallada, ruuxii u soo qoorgeliyey mooye, alhadya, hadyiga, hadyi ruuxii waday oo qoorta uga soo laalaadiyey wixii calaamada u ahaan jiray wa. Ayb, qaala wuxuu yidhi: fadufnaa, waanu dawaafnay, bilbeyti wa bisafa waalmarwati, wa aatayna annisa'a, dumarkiina waa u tagnay, wa labisnaa, waxaanu xidhannay, athiyaaba, dharkiina waa xidhannay, waa xalaalownay waa. Wa qaala wuxuu yidhi: man qallada alhadya, ruuxii hadyiga u qoorgeliyey oo hadyi keenay baa laga wadaa, qoorgelintu uun calaamadii, fa innahu laa yaxilu, ma xalaaloobayo, lahu isaga, xataa yabluqa, ilaa uu gaadho, alhadyu, xooluhuu waday, maxillahu, meeshii qalitaankoodu ku waajibi lahaa. Oo xaggee ah? Waa Mina iyo maalinka 10aad waay. Ilaa muxuu ahaayey meesha iyo xilliga xoolaha qalitaankoodu waajibayo la gaadho ka hor ma xalaaloobayo. Marka dee xooluhuna xilligaas oo maalinka 10aada baa qalitaankoodu bilaabanaya, saas way macana. Ayib, uma kadibna amaranaa, wuxuuna amray cashiyata tarwiya, cashiyata tarwiya, maalinkii sideedaad galabnimadeedii, waa gelinka dambe, an nuhilla, inaanu xarmanno, bilxaji, xajka inaan xarmanno. Yani cashiyadu waa gelinka dambe, gelinkii dambe oo maalinkii sideedaadoo yowmu tarwiya la yidhaahdo ayuu markaa yidhi xajkii hadda xidha. Marka waidaa faraqnaa, markaanu ka faaruqnay, min almanaasiki, waidaa goortii faraqnaa aan ka faaruqnay, min almanaasiki, acmaashii xajkana, ji'naa, waanu nimid haddana, fadufnaa, waxaanu dawaafnay, bilbeyti wa bisafa waalmarwatina waan dawaafnay. Meesha muxuu ka wadaa? Markii cumrada ay yimaadeenna dawaaf iyo sacyi bay la yimaadeen. Markii xajka la aaday oo Mino maalinkii sideedaad la joogay oo maalinkii sagaalaad Carafa la maray oo lasoo noqdo, Musdalife habeenkii 10aad la fadhiyey oo maalinkii 10aad jamrada lasoo duurtay oo xoolihii lasoo qalay oo lasoo xiirtayoo manaasigtaa markaan soo samaynay oo dhan, haddana isla maalinkii 10aad baanu haddana dawaaf labaad samaynay waay, oo dawaafkii xajka way kaas. Dawaafka xajka kadibna haddana labadii buurood dhexdoodii baan sacyi ku samaynay waay, saasuu ka wada. Marka hadalkiisa uu leeyahay waidaa faraqnaa min almanaasiki waa acmaashii ka horraysay dawaafulifaadaha. Intaa kale markaan soo marnay baan haddana dawaafkii samaynay waay. Ayib, faqad tama, marka waa dhammaystirmay uhi, xajunaa, xajkanagu waa dhammaystirnay, waa dhammaystirmay. Wa calaynaa, korkanagana waxaa ahaaday alhadyu, ilan tamatuc baa soo maha, ciddii tamatucday korkiisa hadyi baa ah oo inuu ugu yaraan neef qala ah, saas macnaha. Ayib, kama qaala tacaala, siduu alla yidhiba, famastaysara, faman tamataca bilcumrati ila alxaji famastaysara facalayhi mastaysara, korkiisa waxaa ah mastaysara, wixii fududaado oo min alhadyi, xoolaa oo hadyi ah. Faman lam yajid, ruuxaan helin hadyi uu qalo, ama xoolihii buuba waayey ama lacagtu ku iibin lahaa buuba waayey oo kari waayey, fa siyaamu alaaati ayaamin, facalayhi, korkiisa waxaa ahaaday siyaamu alaaati ayaamin, 3 beri soonkood, fi lxaji, xajka dhexdiisa lagu soomo, intuu xajka joogo uu soomo, iyo wa sabcatin, 7 soonkood, idaa goortii uu soomo, rajactum, aad noqotaan, aad noqotaan ilaa xaggee? Ilaa amsaarikum, magaalooyinkiinni iyo deegaanadiinni markaad u noqotaan. Rawahu Albukhaariy baa wariyey xadiiskani. Marka qasadku wax weeyaan xalaaloobidda raggii dadkii xajka watay ay xajkoodii bedeleen oo cumro u bedeleen, way fasakheen, cumray u fasakheen, cumrayna guteen, saasayna mutamaticiin ku noqdeen. Wacan Anasin radi allahu tacala canhu ana nabiya, nebigu sal lay slam, baata wuu baryey bidilxulayfa, Dilxulayfa ayduu baryey. Macnaa waxaa laga wadaa galabnimuu ka soo carraabay magaalada Madiina, galabnimuu ka soo carraabay, kadibna Dilxulayfuu habeenkii baryey, Dilxulayfuu habeenkii joogay, saasuu ka wada. Baata wuu baryey bidilxulayfati xataa asbaxa, ilaa uu waa bariistay.
Uma kadibna ahalla wuu xarmaday bixajin xaj iyo wa cumratin cumro ayuu xarmaday. Wa ahalla annaasu dadkiina way xarmadeen bihimaa labadoodaba, xaj iyo cumray isla xarmadeen. Falamaa qadimnaa markaan soo gallay, amara annaasa dadkii wuu amray nebigu oo faxalluu markaasay xalaaloobeen. Ayib, sidaa ma wada ahaynoo dadku xaj iyo cumra uma wada xidhnayne, waa kaan soo marno qoloba waxbay u xidhnaa. Qolo xaj iyo cumra isku darsadeen, qolo xaj keliya u xidhnaa, qolo cumro keliya u xidhnayd, saasay ahaayeen. Ayib, falamaa qadimnaa markaan soo gallay, amara annaasa dadkii nebigu wuxuu amray, amara annaasa nebigu wuxuu amray dadka inay xalaaloobaan, faxalluu markaasay xalaaloobeen. Xataa kaana ilaa uu ahaaday yowmu tarwiyati maalintii sideedaad, ahalluu markaasay xarmadeen bilxaji xaj bay xarmadeen. Qaala wuxuu uhi wanaxra nabiyu nebigu wuxuu gowracay sal lla lay waslam sabca badanaatin, 7 neefoo geel ah buu biyadihi gacantiisa ku gowracay, qiyaaman ayagoo taagtaagan. Wadabaxa wuu gowracay bilmadiinati magaalada Madiinana wuxuu ku gowracay kabshayni laba wan oo amlaxayni midabkoodu isku jiro. Saas way macnaha. Amlaxa waxaa la yidhaahdaa waa marka midabkiisu uu caddaan iyo madow isku jira yahay. Ayib, waxaa laga wadaa 7 neefoo geeluu gowracay. Waa kaan soo marnayoo xajkiisii xajatulwadaac wuxuu gowracay wuxuu ahaa 60 iyo soo maha 60 iyo siyaaduu gowracay. Calina 30 iyo dhowr buu gowracay, soo maaha. Tan marka waxaa laga wadaa waa udxiyadii, waay udxiyuu ka hadlaya. Xilli ay udxiyo tahay ayuu magaalada Madiina wuxuu ku gowracay wan buu ku gowracay. Waxaa kaloo uu gowracay geelna waa gowracay. Marka waa udxiyada oo udxiyada dee xilliga xajka la joogo oo maalinka ciidda iyo maalmaha ka dambeeya waxaa sunnaa in xoolo la qalo. Marka waa udxiya, ama xaj toog ama ha joogin. Taasuu marka ka hadlaya waa masale kale, masaladaas masaladii hadyigii maaha. Ayib, Rawahu Axmed baa wariyey, walbukhaariyu Abu Daawuud baa wariyey. Ujeeddada uu ka leeyahay waa uun xajkaa la bedelay oo cumro loo bedelay. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi qadima wuu soo galay rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu soo galay Makkata Maka, isaga iyo wa asxaabuhu saxaabadiisu muhilliina iyagoo xarman bilxaji xaj iyagoo xarman oo ku sawdaynaya. Fa qaala markaasa wuxu uhi rasulu lahi sal lay waslam man shaaa ruuxii doona an yajcalahaa inuu ka dhigo cumratan cumro inuu ka dhigo, ilaa man kaana yani falyafcal wey ha sameeyo, ilaa man kaana ciddii ahaa uu ahaaday mooye macahu la jirankiisa alhadyu hadyigu ruuxii waday oo hadyi uu la socday mooye. Qaaluu waxay ya rasuul allah, rasuulka ilaahayow, ayaruuxu miyuu aadayaa axadunaa midkaya ilaa minan, mina miyuu aadayaa, walxaal wadakaruhu isagoo xubinkiisa tarankuna yaqturu uu dhibdhibcayo maniyan uu mani dhibdhibcayo. Bimacnaa waxaan aqoon jirna meehee, ma intaannu cumro ka xalaalowno oonu xaasaskanagii u tagno oo xilligii xajka la xarmanaya wax yar ka hor reerahanagii aan aragno, annagoo xubinkanagiiba biyihii ka da'ahayaan, miyaanu mino aadi wa? Waxay aqoon jireen maaha, waxay aqoon jireen macnaa waxay leeyihiin yacni tamatuca iyo raaxaysiga iyo xajka xidhashadiisii baa saa isugu dhow. Ayaguna waxay ahaan jireen marba haddii lasoo xidho oo meelaha laga imaanayo xaj lasoo xidho, cumro lama aqoonin, xalaaloobidna lama aqoonin, soo ma? Marka waxay la yaaban yihiin ma xajkiioo hadda ah baa intaanu haddaba xaasaskanaga la kulannaanu annagoo yani biyihii naga daadanayaan baanu aadaynaa. Biyo ka daadanaya aadi maayaana, laakiin waxaa ku jirta nooc mubaalaqa, saas way macnaha, nooc waxoogaa waxaa ku jirta mubaalaqa macnaha. Ayib, qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam nacam, haa, intaad haddaba xaasaskiinna aragtaan ood qabaysataan baad haddana xarmanaysaan oo xajka aadaysaan. War ma yaallo arrintaad garanayseen la bedel. Ayib, qaala wuxuu uhi nacam haa. Wuxuu yidhi marka wasatacat waxaa yani waxa weeye faaftay almajaamiru, muxuu ahaayey bukhuuradii. Majaamirku waa jamcu mijmar, mijmarkana lababa waa la yidhaahdaa. Baalka la yidhahdo idanka, idanka sooma garanaysaan, unsiga dhuxushiisa baalka lagu rido kaas waa la yidhahdaa mijmar. Isla unsiga laftiisa udgoonna waa la yidhaahdaa mijmarka.
Marka uunsigiina waa la dhihi karaa, idankana waa la dhihi karaa, labadaba way noqdaan. Maxaa laga wadaa marka wasatacat? Mar haddiiba intay xalaaloobeen dumarkii iyo raggii laysku fasaxay, soo in guryihii la udgiyo maaha. Ya wasatacat almajaamiru waxaa laga wadaa markiiba waxaa faafay oo baahay guryaha uunsigii lagu udginahayey, udaygiisiibaa meel walba qabsaday. Oo dee dumarkiioo gurigii raggii u diyaarinhaya, iyagiina isdiyaarinhaya, iyo raggii oo hawshoodii muxuu ahay magaaladii o dhan waxaaba qabsatay muxuu ahay udayg baa qabsaday iyo muxuu ahay, saasaa laga wadaa wasatacat almajaamir. Waa waxaan la aqoon jirin, waa waxaan la aqoon jirin xilligan nin iyo xaaskii inay isu dhowaadaan lama aqoon jirin. Haddiiba la yidhi war waad xalaalowdeene fasax baad isu tihiin, hadee diyaargarowgii waa bilowday waay. Wasatacat almajaamiru saasaa laga wadaa marka. Ayib, rawa Axmed baa wariyey xadiidkaasi, sanadkiisu waa saxiix calaa sharti Muslim. Satacadana waxaa la yidhahdaa bimacnaa faaxat waintasharat, shaygu markuu baaho faafaa la yidhahdaa. Khaasatan waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha udgoon, urka udgoon iyo yani faafidiisa iyo baahidiisaa loo isticmaalaa sataca, bimacnaa faaxa waintashara. Ayib, wa can Rabiici bni Saburata, taana waa iska caddahay, taana waa iska caddahayoo dee xalaalooba oo xajkii bedelo oo cumro u bedela soo maa, fasakhii waa. Wacan Rabiici bni Saburata can abiihi wuxuu ka warinayaa qaala wuxuu yidhi kharajnaa waan baxnay maca rasuuli lahi sal lay waslam, rasuulka la jirankiisaan baxnay, xataa idaa kaana markuu nebigu ahaaday bicusfaana, Cusfaan markuu ahaaday, waxay udhaxaysaa Makiya Madiina, jidkan dheer ee had muxuunahay ariiqan dheer, waxayuna u dhowdahay dhanka Maka. Xataa idaa kaana markuu ahaaday bicusfaana ayaa qaala wuxuu ku yidhi lahu nabiga Suraaqatu bnu Malikin almudliji, wuxuu ku yidhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, iqdi xukun lanaa annaga waxaad noo xukuntaa qadaa'a qawmin, dad xukumkood, dadkaasoo ka'annamaa wuliduu alyowm, yacni la mid ah sidii iyagoo maanta dhashay oo kale. Ka'annamaa wuliduu alyowm, yacni waxaad wax noogu sheegtaa ood wax noo bartaa ood wax noogu bayaanisaa sidii dad maanta dhashay oo kaleeto. Yacni dad aan horay waxba u maqlin, oon horay waxba ula soconin, oon horay waxba u baranin, oo hadda wax loo bilaabahayo sida hooyadood kaga soo dhaceen oo kale ah, sidaasoo kale dad noocaasa sidii wax loogu sheegi lahaa oo loogu xukumi lahaa noogu xukun buu leey, noo kala dhigdhig waxaan u baahanna, hanagaga talagelin inaan wax garanayno waay, saas way macnaha. Ayib, iqdi xukun buu yidhi lanaa annaga waxaad noo xukuntaa qadaa'a qawmin, si dad xukumkoodoo kale, dadkaasoo ka'annamaa wulidu lyowm, la mida sidii iyagoo maanta la dhalay oo kaleeto. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi rasulku sal lla lay waslam ina allaha alle caza wajalla qad adkhala waa geliyey calaykum korkiinna fii xajikum xajkiinnan dhexdiisa cumratan ayuu geliyey. Fa idaa goortii qadimtum aad tagtaan magaalada, markaad tagtaan waa magaalada Makee, faman tadawafa ruuxii dawaafa bilbeyti wa bayna alsafaa waalmarwati ruuxii wareegaayey faqad xalla waa xalaaloobay, ilaa man kaana ruuxii uu ahaaday macahu la jirankiisa hadyun, ruuxii xoolo waday mooyaane. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, wakadalika Daarimina wuu soo saaray, sanadkiisu waa saxiix calaa sharti Muslim siduu leeyahay Sheekh Albani. Isaguna wuxuu ku tusayaa dadkii wixii aan hadyi wadin inay xajkoodii cumro u bedeleen. Wa can ilbaraa'i bni Caazibin qaala wuxuu uhi kharaja wuu baxay rasulu lahi sal lay waslam iyo wa asxaabuhu saxaabadiisii way baxeen. Qaala wuxuu uhi fa axramnaa waxaanu xarmannay bilxaji, xaj baanu xidhannay. Falamaa qadimnaa markaanu soo gallay Makata, Maka markaan soo gallay ayuu qaala wuxuu yidhi nebigu sal lay waslam ijcaluu yeela xajakum xajkiinna cumratan ka yeela. Qaala wuxuu yidhi faqaala annaasu dadkii waxay yidhaahdeen yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, qad axramnaa waxaanu soo xidhannay bilxaji xaj, ee kayfa sidee baanu najcaluhaa uga yeelaynaa cumratan, cumro seen uga dhigaynaa, xaj baaba noo xidhnaaye seen cumro uga dhigaynaa way. Qaala markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lay waslam unduruu fiiriya maa aamurukum waxaan idin amrayo bihi isaga oo fafcaluu sameeya. Seen uga dhigaynaa warkeeda joojiya, amarkayga fiiriyo dhegaysta qaatana. Ayib, faradduu markaasay ku celiyeen calayhi nebiga korkiisa alqawla hadalkiibay ku celiyeen. Faqadiba waa cadhooday, waa xanaaqay nebigu sal lay slam. Uma kadibna intalaqa waa tegey xataa dakhala ilaa uu galay calaa Caaishata, Caaisha uu soo galay. Iyaguna waxay aqoon jireen ee yaqaaneen bay waxoogaa iyo arrintu ayay isqaadan la'yihiin ogaa, marka way lugtay dib uga yar hayaan. Caadatanna way dhici jirtay saxaabadu inay nebiga ku amar diidaan, ma dhici jirin, mana dhacdo inay si toosa amarkiisa u diidaan.
Waxaashaahum. Laakiin marka qaarkood oo arrin yaro adag ay taagan tahay bay waxoogaa cagta dib u yara dhigi jireenoo iyagoo rajaynaya ama xagga Rabbi isbeddel ka yimaadaa oo xukumkan waxoogaa la yara beddelaa, iyagoo rajadaa yara qabaa laga yaaba mararka qaarkood inay waxoogaa aynan u degdegin qaadashada. Marmar bay dhacdaa, marmar bay dhacdaa. Markaana nebiga ku amar diida ma ahee, ama xukumku isbedelaabay markaasi waxoogaa ay ka yara wax ka yara sugayaan, macna rajadaas yara qabaan. Ayib, uma intalaqa, wuu tegay nebigu sal ly slam xataa dakhala calaa Caaisha, walxaal huwa nebigu qadbaanu uu cadhaysan yahay, isagoo cadhaysan buu Caaisha usoo galay. Qisadii waxaa ka mid ah Xudaybiya heshiiskeedii, soo garan maysaan, oo saxaabadu markuu heshiiskii dhammaaday nebigu yidhi xiirta, xiirta hadyigana qala, ee wax isdhaqaajiye uu waaya, amarkiiba wax qaata la waaya. Isagoo aada u murugsan nebigu sal lay slam uu soo galay Umu Salama. Maxaa kugu dhacay rasuul ilaahayo? Amar baan bixiyoo layga qaadan waay. Ilan waa la murugsan yahay, heshiiskana la qaadan lahay, haa, qodobadiisa waxay qodobo inkaaran. Markaasay Umu Salama waxay ku tiri rasuul ilahi ma jeceshahay inay kaa yeelaan? Haa. Waxaad samaysaa adoon cidna la hadlin, ninkii tima xiiraha ha u yeedho, adiga timaha xiiridooda isku bilow, xoolahaagana soo qabo, gowrac ku bilow, sidaas yeel. Adoo samaynayaba hadday ku arkaan inay kaa hadhaan maba suuroobi kartaba. Nebigu waa soo baxay sal alla alay slam, sidii buu sameeyey. Markay saxaabadii arkeen nebigiioo xiiranahaya, de ma war baa yaallay, ma xugum dambaa la sugaya, waxbaa isbedeli doona, waa lagu daatay marka. Markaasaa la israacay. Marka yani marmar noocaasoo kaleoo arrintu yaro adag tahay bay way dhici jirtay saxaabada ridwanullahi calayhim ama qaar ka mid iyaga. Wa huwa qadbaanu isagoo cadhaysan, fara'at waxay aragtay Caaishatu alghadaba, fara'at waxay aragtay Caaisho alghadaba, cadhadii bay aragtay fii wajhi nabiga wejigiisa sal lay slam. Faqaalat waxay tihi man aqdabaka, yaa kaa cadhaysiiyey rasuul ilaahay oo aqdabahu Allah, allaha ka cadhaysiiye, kee wey ruuxa cadhada sababka ugu noqday? Faqaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam wamaa lii, maxaa ii sugnaaday oo laa aqdabu aanan u cadhoonayn, walxaal ana anugu aamuru aan amrayo bilamri amar oo falaa uttabacu aan lay raacaynin. Intaan amar bixiyey baan layga qaadan laaya ee seena u cadhoonaynin. Waa rawa waxaa wariyey Axmed baa wariyey xadiidka wabnu Maajah. Xadiidkaasi ma sugna, waa daciif, sanadkiisu waa daciifo, waxa aan xoog badnayn nin la yidhaahdo Abubakr ibnu Cayaash oo Abu Isxaaqin Asabiici ka warinaya inuu wax ka maqlay baan xoog badnayn. Marka inqitaacaasa horta ku jira kow, sida Abu Xaatim uu leeyahy. Ta labaad weeye Abu Isxaaqin Asabiici imaam muxadis uu ahaa, laakiin wuxuu ahaa nin mudallis ah oo tadliiska caan ku ahaa, saas daraaddeed inuu baraa xadiidka ka maqlayna muusan caddaynin. Ikhtilaadna weliba wuu lahaan jirayoo raggii gadaal dambe isku dardarmadayna waa ahaa. Saas daraaddeed isagoo kale ruwaadda wax ka warisaa loo kala qaadaa, intuusan isku dardarmanin raggii wax ka wariyeyna riwaayadoodu waa sax. Markuu isku dardarmaday, taariikhduu isku dardarmaday wixii ka dambaysay ninkii wax ka qaatayna xadiiskiisu waa daciif, la kala saari waa halkaana. Sidaas daraaddeed labadaa ciladood buu qabaa xadiisku oo waa daciif, ma sugna. Ayib, cancanadaa iyo ikhtilaadkaasaa lagu daciifinaya. Wa can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan can Alxaaris bni Bilaalin can abiihi qaala wuxuu yihi qultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayo, faskhu lxaji, xajka oo la buriyo oo cumro loo buriyo xaggeeda cumro lagu bedelo, lanaa annaga miyay noo sugnaatay khaasatan gooni ahaan, am amase linnaasi dadkay u sugnaatay caamatan guud ahaan? Ma annaga saxaabaday gaar nugu tahay mise ummadaadoo dhan baa iska leh? Qaala nebigu wuxu uhi sal lay wasalam bal iska dhaafe, lanaa annagay noo sugnaatay khaasatan xaalay gooni noo tahay, aniga iyo inteenan intan ila socoto saxaabada ah bay gooni noo tahay, ummadda inteeda kale nalama wadaagaan. Rawahu alkhamsatu, shantii baa warisay ila mooye. Ibnuqayim baa isaguna wuxuu leeyahay ma asixin. Sidaas daraaddeed xadiidku waxaan leenahay daciif keliya ma ahee, bal waa munkar, oo wuxuu isku darsaday laba sanadkiisoo daciif ah Iyo axaadiista kale ee faraha badan ee dhowr iyo toban saxaabi laga wariyey oo uu khilaafsan yahay. Marka haddii dacfu sanad maca almukhaalafa hadday kulmaanna munkar baa loo yaqaanaa cinda almuxadisiin, oo waa dacfi shadiid ah markaa macnaha sidaas weyaan. Wa can Sulaym bni Aswadin ana Abaa Darrin kaana wuxuu ahaa yaquulu min yidhaahda fii man xaja ciddii xajiday dhexdiisa, uma kadibna fasakhaha buriyey xajkiisa bicumratin cumro ku buriyey, wuxuu dhihi jiray Abu Dar: lam yakun ma ahayn dalika arrinkaas oo faskhulxaj ah ilaa lirakbi jamaacadii mooye cid kale uma ahaanin, aladiina jamaacadaasoo kaanuu ahaa maca rasuulillahi sal lay slam rasuulka la jirankiisa. Abu Dar wuxuu dhihi jiray in xajka la fasakho cumro loo fasakho jamaacadii Nebi Maxamed la socotay oo saxaabadiisii uu ka wado iyaga keligood bay khaas ku ahayd, iyaga unbaa lahaa, cid kaleeto arrintaas u furan tahay ma jirto. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey. Xadiidkaasi waa saxiix, laakiin waa mawquuf. Waa mawquuf maxaan ka wadnaa? Bimacnaa waa ra'yu Abi Darrin, Abi Dar bay sidaa la tahaye xadiis nebi uu ka warinaya maaha. Abi Dar way ka sugan tahay inuu dhihi jiray in xajka cumro loo fasakhaayey saxaabadii nebiga khaas ku ahayd. Ra'yu Abi Darrin waa ijtihaadkiisu ahaa ee xadiis marfuucoo nebi uu ka warinaya ma aha. Ra'yigiisana saxaabo badan baa khilaaftay, axaadiista marfuucihiina way khilaaftay. Saas daraaddeed waxaan leenahay waa ijtihaadu saxaabi oo axaadiistii marfuucahana ay khilaaftay, saxaabo kalena ay khilaafeen. Saas way macnaha. Walimuslim waxaa u sugnaaday wannasaa'iyi wabn Maaja can Ibraahimin altaymi can abiihi aabihi wuxuu ka warinaya can Abi Darrin qaala Abu Dar wuxuu yidhi: kaanad waxay ahayd admutcatu mutcada oo fi lxaji xajka dhexdiisa ah liasxaabi Muxamedin sal lay slam, Nebi Moxamed saxaabadiisay u ahayd khaasatan gooni ahaantooda. Saxaabadii nebiga keligood baa lahaa mutcatulxaj. Ayib, Imaam Axmed baa marka tacliiqinaya. Imaamu Axmed baa aharka Abu Dar iyo ra'yigiisa iyo ijtihaadkiisa buu ka daba tegaya iyo xadiiskii ka horreeyey Bilaal, yani waa daciif labadaba. Sheekhu wuxuu yidhi qaala Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi xadiidu Bilaal ibnu Alxaaris cindii agtayda laysa muusan ahaanin bihaabitin wax sugan. Waa xadiiska hore soo garan maysaan een hadda soo sheegnay. Ayib, walaa aquulu mana dhahayo buuhi bihi isaga ma qabo wey macnaha waxa uu sheegayana ma qabo. Walaa yucrafu lama yaqaano haada arajulu ninkanna lama yaqaano, yacni wuxuu ka wadaa Alxaaritha bna Bilaal lama yaqaano. Alxaaritha bna Bilaal, Bilaal oo aabihii waa saxaabi, laakiin wiilkan Xaaris ah nin la yaqaanaba maaha, ninkaan la aqooni waa majhuul macnaha. Majhuulka la garan maayo, ila ninka dadka xadiiska laga warinayo waa inay dad la yaqaano noqdaan. Haddiiba la garan waayaba yuu yahay ama yuu yahay waa la gartaye, laakiin ma nin wuxuu ahaa runlow ah, ma nin wuxuu ahaa yani waxa weeyaan xifdigiisu fiican yahay, mise haddiiba la garan waayaba majhuul baa la yidhahdayo xadiiskiisu daciif buu noqona. Wuxuu yidhi walaa yucrafu lama yaqaano hada arajulu, yacni wuxuu ka wadaa Alxaaris bna Bilaal buu ka wadaa. Wa qaala wuxuu yidhi Imaamu Axmed ara'ayta bal ka warran low curifa haddii la gartaba Alxaaris bnu Bilaal, Xaaris ibnu Bilaal laftiisa haddiiba la garto uuba nin hiqaaba noqdoba ka soo qaad, ilaa laakiinse ana 11 rajulan 11 nin oo min asxaabi nabiy nebiga saxaabadiisa ka mida sal lay waslam yarawna ay arkayeen maa yarawna waxay arkayeen oo min alfaskhi xajka in cumro loo bedeli karo oo loo burin kara ah, ayna xaggee buu yaqacu marka dhacayaa Alxaaris bnu Bilaalin minhum 11-kaa saxaabi xaggee buu ka dhacayaa waay. Masaladan kale waa iftiraad waay, ninku waa majhuul horta, laakiin kaba soo qaado Xaaris ibnu Bilaal hadduuba noqdoba nin la garanayo, xadiidkiisuna sidaaba uu sax ku noqdo, 11 saxaabi oo wariyey faskhulxaj ila alcumra ayuu khilaafsan yahay oo uu leeyahay yarwuunaha yarawna buu ii qoraya, ha yarawna arkaya maa yarwuuna, sax wey, sax, yarawna arkaya maa yarwuuna waxay warinayaan min alfaskhi ah. Yacni 11 nin oo saxaabada ka mida oo wariyey faskhiga ayuu xadiidkiisu khilaafi marka, xataa hadduu hiqaba noqdo. 11 nin iyo hal nin hadday iskhilaafaan, ma halkan nin baa la qaadanaya mise 11-ka nin ee saxaabi? Xaggee buu ka dhici karaa weye oo miyuu yani waxa weeyaan Seebuu ula xoogtami karaa 11 ninoo saxaabadoo warisay faskhulxaj hal ninoo keligiiya, haddiiba la sugaba, haddiiba la yidhahdaba waa sugan yahay. Saasuu ka wadaa macnaha. Yani wax weeyaan waxay ka mid tahay min wujuuhi tarjiix. Haddii hal nin iyo 10 nin ay iskhilaafaan, si kaloo laysu waafajin karayana la waayo, tabcan 11-ka nin ama 10-ka nin ama shanta nin baa sida haalibkaa halka nin ka xoog badan, khaasatan hadday saxaabadii yihiinna kumaba sii jiraan macnaha. Ninkan marka khilaafay baa la leeyahay warkiisa wuu ismoodsiiyey, isagaa marka khalad lagu xukumay. Ayib, hadday halkaa gaadhle goormay ahaan lahayd hadduu sugnaan lahaa way xadiidku, laakiin maba sugnaba, sanadkiisa waa daciif. Saas daraaddeed waa kaan soo sheegno wuxuu kulansaday dacfu sanad maca almukhaalafa, waana midda ay u yaqaanaan culimmada mustalaxu ama istilaaxu ay u yaqaanaan, ay munkarka u yaqaanaan. Wa qaala wuxuu yidhi Imaamu Axmed fii riwaayati Abi Daawuud, Abu Daawuud riwaayadiisa uu ka warinayo Imaam Axmed, wuxuu yidhi alimaamu Axmed muxuu ahaayey ardo badan buu leeyahay, ardo badan buu leeyahay. Wiilkiisa Cabdallah ka wariya oo Saalax baa ka wariya oo Abu Daawuudkan muxuu ahaayey saaxibul sunanka ah baa ardada Imaam Axmed ka mid ah. Marka wuxuu ka mid yahay ardadiisa cilmiga ka warisay buu ka mid yahay, saas way macana. Oo waxaa ka mida muxuu ahaay ardadiisa waxaa ka mida Bukhaari baa ka mid ah, oo ardadiisa waxaa ka mid a Muslim baa ka mida. Kulligood Imaam Axmed waxay ka mid yihiin ardadiisii bay ka mid ah, raggii cilmiga ka qaatay ka mid ah. Marka fii riwaayati Abi Daawuud, Abu Daawuud riwaayadiisa uu Imaam Axmed ka wariyey ayaa Imaam Axmed wuxuu yidhi laysa muusan ahaan yasixu miduu asaxayo xadiiun xadiid kuma asaxayo oo kuma asixin weeye fii ana alfaskha fasqigu kaana inuu ahaa lahum iyaga saxaabada inuu ahaa khaasatan gooni ahaan, fasqiga inuu saxaabada khaas ku ahaa hal xadiida kuma asixin buu yidhi. Wa haada kani buu yidhi hadduusan xadiid ku asaxin ra'yi ay ku ijmaaceen miyaa jira? Abudarsi see looga jawaabi ra'yigiisa saxaabadu khaas ku ahaa, taasuu haddana ka jawaabaya. Wuxuu yidhi wahaadaakani Abuu Muusa Alashcari wey, yuftii wuxuu fatwoon jiray bihi faskhulxajkuu fatwoon jiray fii khilaafati Abi Bakrin, Abubakar khilaafadiisii, iyo wa shatran qayb oo min khilaafati Cumar, Cumar khilaafadiisii ka mid. Xilligii Abubakar muslimiinta uu telinayay iyo xilligii Cumar uu telinayay qayb ka mida ayuu Abuu Muusa Alashcari wuxuu fatwoon jiroo la jahri jiray faskhulxaj inay bannaan tahay. Ayib, oo dee markay noqoto marka wuxuu ka wadaa meesha ciddii xujaysan lahayd oo dhihi lahayd Abudar warkiisa, ile dad waxaa jira uun meel isaga dhega oo uun kudhihi un hebel baa qaba. Abudar haddii meesha lala yimaado hadde annaguna Abuu Muusaan la imaanaynaa wa. Abudar hadduu halkaa maray, Abuu Muusa Alashcari baa isaguna halkan maray. Marka saxaabada aan ka dhex baxne aan axaadiis nebiga ka sugan raadinna waay, warkuu halkaasuu imaanaya marka. Ayib, qultu waxaan idhi buu yidhi, yaa dhahaya sheekhaa dhahaya, wayashhadu waxaa u markhaati kacaya limaa qaalahu wuxuu Imaam Axmed yidhi qowluhu odhaahdiisa fii xadiidi Jaabirin uu yidhi, nebiga odhaahdiisa wey, fii xadiidi Jaabirin uu ku yidhi bal hiya lilabad. Nebigu muxuu yidhi? Bal hiya lilabad. Soo ma Suraaqa su'aashuu weydiiyey rasuulka ilahi, ma annagay khaas nagu tahay mise weligeed? Bal hiya lilabad, weligeed bay jiri waay. Marka xadiidkaa nas ku ah. Wa xadiidu Abi Darin, Abu Dar xadiidkiisuna mawquufun isaguu ku egyahay oo marfuuc maho, nebiga uma kor yeelin. Waqad khaalafahu waxaana arrinkaa ku khilaafay Abuu Muusa iyo wabnu Cabbaas iyo wahayruhumaa, saxaabo kalaa khilaaftay oo hadday ijtihaad iyo ra'yi noqotona rag kalaa isaga khilaafay. Axaadiis marfuuca oo nebiga ka sugan hadday noqotona intaasoo saxaabi baa nebiga ka warisay sal alla alay wasalam fasqu lxaji ila alcumra. Mas'aladu marka waa masalo dood badani ku jirto, laakiin warka gabagabadiisu waxa weeyaan inay bannaan tahay oo xaj adoo kuu xidhnaa intaad buriso aad cumro ku beddelan karayso. Waxaa qaba Imaamu Axmed iyo taa'ifa min ahli aldaahir, bal Imaam Ibnuqayim wuxuu ka soo guurinayaa jamaaca min alsalafi waalkhalaf, culimmadii hore iyo culimadii dambe kuwo ka mid kooxuu ka soo guurinaya. Dhowr iyo toban saxaabada nebiga ka midaana warisay axaadiida faskhulxaj ku soo aroortay oo muxuu ahaaye wax xadiida oo ka hor imaanaya oo suganna ma jiro. Ra'yiga saxaabada markay timaadana way iskhilaafeen, badankoodna waxay qabeen faskhulxaj ila alcumra inay bannaantah, saasay u badnaayeen. Marka axaadiistii marfuuc ahayd iyo jumhuuru saxaaba halkaa hadday mareen, Wax nasoo ka hor imaanayana uusan jirin, masaladu waa iska caddahay wey. Marka jumhuurtaa khilaaf, fuqahada raggoodii dambe marka la soo gaadho qaar badan baa ka doodanoo diidan, laakiin axaadiistu hadday sugnaato warkaa ka bax wey macnaha, waa tabar daran yahay masalada iyada. Marka laba arrimoodba way bannaan tahay wey macnaha. Idkhaalu alxaji cala alcumra, adoo soo xidhay cumro soo xidhay, intaadan cumrada acmaasheedii gudagelin xaj waad dhex gelin kartaayoo markaa qiraan waad ka dhigan kartaa, baab horaan ku soo marnay. Tanina waxa weeyaan adoo xaj soo xidhay, xajkaagii oo dhanba intaad ka guurtood buriso inaad booskiisii cumro gashato, oo cumradaa markaad gudatana xaj ka dambaysiiso saad mutamatic ku noqoto. Taasina waa midaan hadda ka hadlayno, iyaduna way bannaanta. Baabu maa yatajannabuhu almuxrimu wamaa yubaaxu lahu. Wuxuu baab u yahay ruuxa xarman muxuu ka fogaanayaa oo xaj u xidhan yahay ama cumra u xidhantay, maxaase loo bannaynayaa oo u bannaan. Baabu maa yatajannabuhu min allibaas. Meeshaa waa muxuu ka bilaabayaa waxa loo yaqaano maxduuraat alixraam. Markaad xidhato xajka ama cumrada oo labayka xajan aad dhahdo ama labayka cumratan oo ay kuu xidhmaan, halkaa wixii laga bilaabo waxyaalo badanoo ka hor xalaal kuu ahaa baa xaaraam noqonaya. Waxaa xarmashada xaaraanta ku noqonaya marka waxaa la yidhahdaa maxduuraat alixraam. Kuwiibuu marka gudagelaya. Baabu maa yatajannabuhu, wuxuu ka dheeraanayuu baabuu yahay ruuxa xarman oo min allibaasi dharka ah. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi su'ila waa la weydiiyey rasuululahi sal alay wasalam maa yalbasu almuxrimu baa la weydiiyey, yacni muxuu xidhanayaa ruuxa xarmani, ruuxa xaj ama cumra u xidhan tahay muxuu xidhanayaa oo dhar ah. Ayib. Qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam laa yalbasu almuxrimu alqamiisa wala alcimaamata wala alburnusa wala alsaraawiila walaa thawban masahu warsun walaa zacfaraanun wala alkhufayn. Yacni jawaabta nebigu sal lay wasalam iyo su'aashu sibay waxoogaa isu yara dabamarsan tahay. Su'aasha waxaa la weydiiyey muxuu xidhanayaa, wuxuuna ku jawaabay wuxuusan xidhanaynin. Waxaa la yidhaahdaa waa min badiici alajwiba ama min badiici alkalaam baa la yidhaahdaayo. Waxa nebigu uu uga leexday waxa la xidhan karo oo su'aashu ku wajahnayd, waxay leeyihiin waxa la xidhan karo lama tira koobi karo, laakiin waxa aan la xidhan karinoo loo ogolayn baa kooban. Kaanna waaba isagoo yidhi oo kale ka dhigan tahay su'aasha saa inaad u dhigto ma ahayne, waxay ahayd inaad u dhigto maxaan u bannaanayn, maxaan saasaa yay ku fiicnayd, kaana isagoo saa yidhi oo kale ka dhigantay. Qur-aanka kariimka oo kale meela saasoo kale waa jira. Muxuu ahay ya yas'al ya ha yas'aluunaka maaha, waxay ahayd yas'aluunaka maada yunfiquun qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni waalaqrabiin baa la yidhi. Yas'aluunaka maadaa yunfiquuna, waxay ku weydiinayaan maxay bixiyaan, maxaan bixinaa bay ku leeyihin. Jawaabtu maxaa lagu bixiyey? Dadkii la siin lahaa baa loogu jawaabay, waxay bixin lahaayeen lagamaba jawaabinba. Qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni baa layidhi. Leanna waxa weeye waxaad bixinaysaan waa uun xoolo iyo wax khayra, taa way iska cadda, laakiin waxaa muhima inaad weydiisaan yaa mudanoon siinaa, tanaa mudan soo ma. Marka tii ciddii mudnaydee la siin lahayd bay jawaabtu u kacday. Tanina sidoo kaleba nebigu sal lla lay wasalam muxuusan xidhanaynin markay dhaheen, wuxuu markay dhaheen muxuu xidhan karaa markay dhaheen, wuxuusan xidhan karin buu ku jawaabay. Laanna iyadaa gaabanoo koobanoo laga jawaabi karaa, ta kale wayba badan tahayba lama tira koobi karo. Qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam laa yalbasu ma xidhanayo almuxrimu ruuxa xarmani alqamiisa, qamiiska ma xidhanayo. Qamiiska waa shaatiga wixii kor laga gasho o dhan khamiis baa la dhihi. Wala alcimaamata, cimaamadana ma xidhanayo, madaxa lagu dadaa ama ha la duubo ama ha la kor saaro. Walalburnusa, koofiyaddiiyo qamiiska wada iswatana ma xidhan karo. Burnuska waxaa la yidhaahdaa waa qamiis koofiyaddiisa wata, sooma hadda aad buu suuqyadeena u yaallaa. Waagii hore lama aqoon jirin, inta badan waxaa laga xidhaa maqrib alcarabi, laakiin hadda soomaalidu waa Waa xidhannaa. Marka burnuska waa yacni qaybta hoose ilaa koofiyaddii baa isku tulan, maradaasaa burnus la yidhaha. Wala saraawiila, saraawiishana ma xidhan karo. Walaa thawban, marana ma xidhan karo maradaasoo masahu uu taabtay warsun, warsi uu taabtay. Warsigu waa nabaad jaallo ah midabkiisu oo udgoon waay oo dharka lagu rinjiyeeyo, dharkay ku rinjiyeyn jireen. Urkiisuna waa udgoon, midabkiisuna waa jaalle, kaasaa la dhihi jira warsiga. Walaa zacfaraanu, zacfaraan wuxuu taabtayna isagana ma uu xidhan karo. Zacfaraankuna isagana waa kaas jaallaho. Labadoodaba waxaa loo diiday bay leeyihiin, siday muxaqiqiintu rajaxayaan, labadoodaba waxaa loo diiday lianna udgoon bay leeyihiin. Cilatulmanciga marka waa nooc tiibka ka mid a. Walalkhufayni, labada khufna ma xidhan karo, ilaa anlaa yajida inuusan helinba mooyee, naclayni laba kabood inuusan helinba mooye, hadduuba inuu laba kaboodba waayo mooye. Falyaqtachumaa, ha gooyo markaa labadii khuf hadduu markaa xidho wayo ka maarmi waayo, falyaqtachumaa ha gooyo xataa yakuuna ilaa ay ahaadaan asfala kuwa ka hooseeya min alkacbayni labada anqow, ilaa ay labada anqow hoos ka maraan ha jaro marka hadduu ka maarmi waayo oo uu kaba waayo wey. Rawahu ljamaacatu baa warisay. Ilaa anlaa yajidadaasi waxoogaa riwaayada Bukhaari baa fasirtayoo waxa weeyaan walyuxrim axadukum fii izaarin wa ridaa'in wa naclayn, waa midkiin ha ku xarmado hoos gunti iyo go' iyo laba kabo. Fain lam yajid naclayn markaasay imaanaysa, haddaad kabihiiba weydo labada khuf xidho marka, iyagana aanqowga hoostooda ka jar, wixii aanqowga ka koreeya go, aanqowgu waa inuu bannaanka u soo baxo, sidaas macnaha. Marka muxuu ahaayey arrimahan hadda la sheegay, sida alimaam Ibnu Mundir uu sheegayo, waxaa laysku waafaqsan yahay ijmaaca in ay dhammaantood u bannaan yihiin dumarka, ragga unbaa laga hadlaya keliya. Dumarku ragga waxay la wadaagaan zacfaraanka iyo warsigii wixii marada lagu rinjiyeeyey, taa mancinteeda way la wadaagaan. Amaa inta kale dumarku ragga kuma jiraan, arrimahani raggay khaas ku yihiin, waan u tegi doonaa. Ayib. Sidoo kale alimaam alqaadi Ciyaad wuxuu leeyahay isagana muslimiintu waxay isku waafaqeen inta xadiidku sheegay ruux xarman inuusan xidhan karayn. Ayib. Weliba wuxuu leeyahay qamiiska iyo saraawiisha iyo wuxuu waxaa lagu baraarujinaya oo la mida maro kasta oo jidhka lagu tolay ayaa soo gelaysa, noocay doonaa noqoto. Cimaamadaha iyo burnuskana waxaa lagu baraarujiyey waxaan intaa ahayn. Khufaynkana waxaa lagu baraarujinayaa wixii lugaha la geliyoo dhan kulli, marka wixii la gashan laha o dhan baa soo gelaya. Waxaa soo hadhaya oon go' iyo hoosgunti inaad qaadato. Ayib, saasay leeyihin. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta falyaqtachumaa xataa yakuuna asfala min alkacbayn. Haddaad ka maarmi weydo ood kaba weydo oo ay noqoto inaad labadii khuf xidhato, labada khuf ka jar wixii aanqowga ka hooseeya, soo lama dhihin? Ha, wixii aanqowga ka koreeya jar, ha, wixii aanqowga ka hooseeya ha kuu soo hadho, wixii sarana goo. Goyntaas waxaa qaba jumhuurta. Alimaamu Axmed baa khilaafsanoo wuxuu leeyahay lama jarayo. Khilaafkaasi sababtuu ku yimid iyo sida dooddu ay tahayna way noo soo socotaa, oo laba xadiis oo midna nebigu markuu joogay Madiine markuu ka soo ambabaxayay uu yidhi oo halla jara ayna ku jirin, midna intuu Carafo intuu joogay xaramka ayuu yidhioo halla jaradaa la socoto. Marka sidii laysu waafajin lahaabaa waxaa isku khilaafsan jumhuurta iyo Imaam Axmed. Imaam Axmedna meel buu maray, jumhuurtuna meel bay mareen. Waa u tegi doonaa insha Allahu tacala. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugan oo liaxmeda Axmed u sugnaatay, qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay rasuulalahi sal lay slam yaquulu isagoo leh calaa hada almimbar, mimbarkan korkiisa, wadakara wuxuuna sheegay macnaahu, macnihiisuu sheegay. Meeshaa riwaayadaa wuxuu u keenay inuu ku yidhaahdo halla gooyadu waxay ahayd nebigu intuu Madiine joogay mimbarkiisa isagoo saaran. Halkaasi waxay xidhiidh la yeelan doontaa mas'alada marka laga doodayo labada xadiidee midna leeyahay gooya, midna uu leeyahay uusan sheegaynin goynta, koodees dambeeyey. Marka halkaa masaladu ay joogto, Baa waxaa la deliishanayaa riwaayadan Axmed ee dhahaysa midda halla gooye leh waxay ahayd magaalada Madiina masaajidkii intuu nebigu intuu masaajidkiisa joogay oo mimbarkiisa isagoo saaran buu yidhi. Kan kale een goynta sheegayninna intuu xaramka joogay inuu yahaan u tegi doonaa. Halkaasaa marka dooday ka imaan doontaayo Axmed iyo jumhuurtu isku khilaafi doonaa. Wa fii riwaayatin oo lidaara Qutniy u sugnaatay ana rajula nin baa naadaa dhawaaqay fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisuu dhawaaqayoo wuxuu ku dhawaaqay: maadaa yatruku, muxuu ka tegayaa, almuxrimu midka xarman, min athiyaabi oo dharka ka mida. Masaajidkii nebiga isagoo jooga ayuu dhawaaqo, wuxuu rasuul ilaahayow, ruuxa xarmani maxaa dhar oo uu ka tegayaayoo iska daynaya? Su'aashii xadiidka muxuu xidhanayaabay ahayd, soo ma? Lafdadanna muxuusan xidhanaynin inuu ninka yidhi waay. Hal dhacdo waay, ma suuroobi karto inay su'aashu ahayd muxuu xidhanayaa, haddana ay ahayd muxuusan xidhanaynin. Labadaa midunbay ahayd. Sidaas daraaddeed baa sida imaam Ibnu Xajar iyo keyrka ay leeyihiin, riwaayadan Daara Qutni iyo Imaam Axmed qaar ka mida riwaayaadkiisa oo dhahaya su'aashu inay ahayd muxuusan xidhanaynin, muxuu iska daynayaa, muxuu ka tegayaa, waa shaad, waa daciif. Riwaayada saxda ah ee saxiixaynkii keyrkeed ku timid waxa weeyaan muxuu xidhanayaa, saasay su'aashu u dhacday. Nebiguna wuxuu kaga jawaabay wixii uusan xidhanaynin. Laakiin midda dhahaysa tan kaleetee Daara Qutni ay warinayaan waa daciif shaad ah waay, riwaayaad kale khilaafsantah. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nebigu sal lay waslam, qaala wuxuu yidhi: laa tantaqibu, laa tantaqibu, ma indha shareerato, almar'atu haweenayda, almuxrimatu ee xarman, walaa talbasu mana xidhato, alqufaazayn gacmogashiga, golfiska gacmaha la gashado wa. Rawa Axmed baa wariyey, walbukhaariyu walnasaa'iyu waltirmidi wasaxaxahu, wuu saxiixiyey. Waa xadiis saxiixoo sugan wa. Ayib, laa tantaqimu lmara inkastoo doodii ka taagan tahay Ibnu Cumar baa idraajiyey oo iska leh iyo ma ahe waa marfuuc, doodaasi waa jirtaa. Ayib, intiqaabka waxaa la yidhaahdaa ama niqaabka waxaa la yidhahdaa waa in wejiga inta muxuu ahaayey marada lagu dhajiyo, haweentu ku dhajiso, labada indhood meesha ku aadanna la duleeliyo ama la banneeyo meel ay wax ka fiirin karto, wejiga intiisa kalena ay maradu qabato. Kaasaa niqaabka la yidhaahdaa. Niqaab haddaad maqasho waa maradaasi wejiga ku dhegganee lagu sameeyey, indhahana la banneeyey. Waa midkaan haddan idhaahdo indha shareerka u naqaano. Kaas way niqaabka midka la yidhahdo, waana midkaa midkayna xidhan karin dumarka. Kow, waxaan u tegi doonnaa mid kale oo sadli la yidhaahdo. Sadliga waxa weeyaan intay muxuu ahaay madaxa korkiisa ku xidho in ay wejiga korkiisa saa ugu sii dayso marada, maraduna markaa aynan wejiga ku dheganayn oo ku samaysnayne ay uunsaa isaga laalaato. Kaas sadli baa la yidhaahdaa, waana u tegi doonaa insha allahu tacaala. Laakiin haddaad niqaab maqasho waa kaa wejiga ku dhaganay indhuhuna bannaan yihiin. Kaas way midka xadiisku diidaya marka. Walaa talbasu lqufaasayn, qufaasaynka iyagana waa kuwa aan sheegnayo gacmaha lagu qariyo, oo yacni wixii gacmaha la geliyo o dhan baa qufaasayn la yidhahda. Shaqada marka la qabanaya adagoo kaleeto isoo gacmaha lama gashado, oo dhakhaatiirtaa gacmaha gashada, oo yacni dumarka gacmahooday ku asturaan, yacni gacmahay gashan jireen. Kaasaa qufaas la yidhahdaa, isagana looma ogolama intay xarmanta. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay annabiya nebiga sal lay waslam oo yanhaa reebaya annisa'a dumarka fi lixraami xarmanaanta dhexdeeda can ilqufaasayni gacmogashiyada ka reebaya, waniqaabi iyo indhashareerka, iyo wamaa shaygii massa uu taabtay alwarsu iyo wazacfaraanu oo min athiyaabi dharka ah. Labadaasi geed wixii ay taabtaan oo lagu rinjiyeeyo oo dhar kana isagoo ka reebayaan maqlay. Rawa Axmed wariyu Abu Daawuud. Wazaada Abu Daawuud wuxuu siyaadiyey: waltalbas ha xidhato bacda dalika markaa kadib. Maxay xidhani? Maa axabad waxay jeclaato ha ka xidhato oo min alwaani thiyaabi dharka midabadiisa ka mida. Zacfaraan iyo warsigaasi waxay taabteen waxaan ahayn oo dhan oo dumarku ay xidhaan oo midabada kala gedisana markaa kadib ha xidhato. Ayib, mucasfaran ha xidhato hadday rabto. Mucasfarka waxaa la yidhaahdaa yacni Waxaa loo yaqaanaa waa nabaad dhulka ka soo baxa oo guduud midabkiisu yahay ayaa la yidhaahdaa. Dharka lagu rinjeeyey baa mucasfar la yidhahdaa, cusfur baa la yidhaahdaa nabaadka asalkiisa. Marka nabaad dhulka ka baxa weeye, waxyaabaha dharka lagu rinjeeyey mid ka mida waa. Marka wixii zacfaraan iyo warsi taabtay oo dhar ah oo lagu rinjiyey haddii loo diiday, waxyaalaha loo ogolaya waxaa ka mid ah wixii lagu rinjiyey cusfurka oo midabkaa guduudan la mariyey, ha xidhato hadday rabto. Kow, aw amase khazan, ama ha xidhato khaziga. Khaziguna waa nooc xariirta ka mid a. Marna waxaa laysku daraa dhogorta iyo ibriisamka. Ibriisamku waa nooc xariirta ah, labadaasoo laysku daray baa khazi noqda. Marna ibriisimka oo xariirta keligeed baa khazi la yidhahda. Adiga ama waa xariir wax ku dhex jiraan ama waa xariir khaalisa, labadaba khazi waa la yidhahda. Khazigaana way xidhan kartaa. Aw amase xuliyan bay xidhan kartaa dheh, ama ha xidhato xuliyan ha xidhato. Xulidana waxaa la yidhahdaa waxyaalahay dumarku isku qurxiyaan oo dahabka iyo fidada iyo dhagadhagaha iyo katiinadaha iyo kulli xuliday soo galeen. Kuwaana hadday rabto ha xidhato. Saraawiilaha xidhato, aw amase saraawiile ama saraawiil ha xidhato. Saraawiishii hoosta laga gashanayay hadday rabto ha xidhato. Aw amase qamiisan ama qamiis ha xidhato. Qamiiskii ragga maaha, qamiiska waa toobkii waa. Ilaan dumarku waxay kor ka gashadaanna qamiis baa la dhihi, raggu waxay kor ka gashadaanna qamiis baa la dhihi. Yani carabtu hadda isticmaalka hadda khaliijka waxay isticmaalaan, annaga soo qamiisyada hadda qamiis ma dhahan, qamiis ma dhahan, qamiiska shaatigay u yaqaanaan. Haddaad tidhahdo qamiis isii, shaati buu ku siinaa. Laakiin qamiiskeennan waxay u yaqaanaan thawb bay u yaqaanaan, thawb. Saas daraaddeed thawbu dafa soo maydan arka, qamiisu dafa kuma dhahayaan, thawbu dafa waa isticmaal xaadis ah waay. Laakiin qamiiska waxaa soo gelaya qamiiskan dheere la xidhanayo, shaarica luqadiisaan ka hadlayna. Marka shaarica iyo isticmaalkii salafka iyo shaatiyadu waa gelayaan, wixii kor laga xidhaa gelaya, dumarku kay gashadaan baa gelaya, wahaakada wixii la xidho kor laga gashado dhan ba waxaa gelaya, ama ha dheeraada ama ha gaabnaada, waxaa la iska dhihi karaa qamiis baa la dhihi karaa. Waxaaso dhan way xidhan kartaa. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa, xaakim baa saxiixiyey, dahabi baa ku waafaqay, Sheekh Albaanina wuu saxiixinayaa. Arrimahaasi xadiisku tilmaamay dumarku inaysan xidhan karayninna waa madhabu jumhuuri lculamaa, saas way macnaha. Intaa uu reebaba inaysan xidhan karin, khilaafkaasi ku jira. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.